Laakiin ilmahayga in ay iga galaan muran fara badan, social media lagu dhex wado, gabadhii ilmaha saan ka yeelay, ilmihii ay dhigtay, kan saan dhehe, kan saan dhehe, waxbay ma iga gelin. Laakiin qofka intuu meel soo fadhiistay dhahay Mahado ilmaheeda ayadaa ka tagtay, qof saas kasta oo hataa qofka dhalinyaro u yahay, qof ilmuhu 9 bilood caloosha kuwadma ilmahaygana.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan, asxaabta, waa Saadish Yes.
Official. Waa salaame.
Maanta maxaa ayaa martinoo ah? Mahado aa martinoo ah.
Waan soo qabto waqti hore YouTube igu dambeysay.
Mahado YouTube mar hore ugu dambeysaa, maanta soo qabtay.
Hadalka xataa ay qabanin iyo haddaan aan qalqalo waa ilmaame.
Mahado, kusoo dhawow channel.
Waa dhawaha, waa in salaam asxaabta meel walba dowladda daclada ka joogteen horta channelka Saadish Official. Kule ani marti ma ihiye, waqti hore ugu dambeysay le ee soo dhawaada idinkana. Haye, maxaa haysaa maanta?
Maasha Allah, Mahado, maanta waxaa ku hayaa barnaamij oo wareysi ah.
Barnaamij hoosta la iska soo gelina, waxaa la isku sheegi jiray. Haye, ku saa.
Dhib balaan, haddaan kuu sheegaya, maadaama uu odaygaada, ex odaygaada, Jamaa bin Jamaa, uu ka hadlay arrinta oo aad ku kala tagteen oo adina aad weli kasoo hadlin.
Aada weyn.
Dee maanta Mahado YouTube ma lahan, channel ma lahan, laakiin ani ayada maadaama isku dhownahay, aan saaxiibanahay, saas darteeda YouTube-kayga ugu casume aa u rabay inaa u wareysto. Asxaabe, Mahado, waxaa ku weydiin rabnay, adi iyo Jamaa maxaa ku kala tagteen, aa isku khilaaf?
Allahu akbar, waxaas waa laga sheekeynaa haddaa la horta meel xuna waa gelinay, ma fahmino. Horta wiilkaas shalay calafaan isku keenay, ilmo dad oo waxaan ahan ilmo isku dhaleen, laakiin wax walba calafka ka weyn. Shalay calafaan isku keenay, maantana calafkaana halaas ku ekaay, waa kala yaacnay, fahmino. Marka wax khilaaf la-aan ma jiro, khilaaf aan ku kala tagnay aniga isaga waa, laakiin wax oo maanta social media la keeni karo mise waxaasaa ku kala tagnay mise waxaana saanay wax la dhihi karo maahan.
Marka Mahado, dadka dhan waxay nagu wareeriyeen Mahado ilmaheeday ka tagtay, ilmaheeday ka tagtay, ilmihiiya dayacday. Waxaas run miya mise ilmahaada waxaa uga tagtay aa asaga ugu daysay bis? Ma noo sheeg karta?
Horta ilmahayga ma ka tegin, ilmahaygana ma nicin, waa jeclahay, 'cause ilmaha first hore markii la kala tagay ilmaha qof lee qaadan lahay, ama anaa qaadan lahay ilmahayga haysan lahay, ama aabahooda qaadan lahay haysan lahay. Horta meel ma kala jiraan, aniga ilmaha laba guri oo kale oo isku dhawaa kala deganahay, marna asagaa haysta, marna anaa haysta, inta uu asaga u badan yahaa.
Marka maadaama adi hooyo tahay, soo adi ma la rabin inaa ilmahaada qaadatid?
Duruufo jira awgood ee ilmaha meel kale u aadeen oo joogaan.
Duruufaha ma noo sheegi kartaa?
Waa un duruufo oo famil iyo qofka aa kala tagnay naga dhexeeya, sas darteeda ilmaha guriga kale u joogaan, kala guri u joognaa, laakiin dad meel kala jira manin, dad iska warqabaana.
Marka waxaa u qaatay ma awoodid ilmahaada inaa haysatid oo biilatid?
No, ilma biilitaan maaha, aabahood buu ku qasban yahay. Adiga wax family issue aa jira, family issue darteeda ilmaha meel kale u joogaan.
Okay, waxaa kale ku weydiinayaa, haddadan haddii lagu dhaho odaygaada kusoo laabo, kusoo laaban lahayd?
Horta meelaan u soconin aa jirto meeshaas, maya, muusa socde, ma looga yaabo inaa markaa ku laabto lacala wax walba horta adduun waaye. Haddaa aragtiin anoo gurigaas ku laabto, gurigaas shil kasoo bax ku laabto, waa maraan waashte miskanaa hadda haysta uu dhintay bis.
Maasha Allah, waxaa ku weydiinaa.
Ah, hadda ilaa la joogo meel ku socday.
Hadda xiriiraa leedahay miya?
Yes, xariir, xariir weyn weli.
Maasha Allah.
Intaa ka salaama, marmar way daawada YouTube soo galaa.
Ilaahay kheyraa kaaga dhigaa leeyahay kaas cusub. Marka maxaa leedahay dadka oo guryaashooda dumeen, ku kala tageen, waxyaalaha u sheegi kartid inay gurigooda ku qabsan karaan, mise haddii gurigaas oo la qabsan karin uu xadka dhaafay in lagu kala tago?
Yes, horta labada qof markay gurigooda joogaan, hadda isfahankooda uu yaraado oo isfahmi waaysiin, waxaa fiican inuu ardullahi waasac loo dhahay in la kala nafiso, qof walba uu meel aado, qof walba uu duni kala soo arko. Dadka isku dhagdhaga isku dhijinaya ma kala fur. Gabdhaha horta, gabdhaha baday waxay u badan yihiin markay kala tagaan inta badan intay meelaha soo fadhiistaan ama TikTok live soo galaan ama YouTube soo galaan, way ooyaan: saanaa nagu dhacdee, ilmihii nagula dayacee, saanaa nagula yeelee, in kan. Horta qof famil fiican qabo oo fastooro familka iyo ciddii laisku ogaay, ana horta ma ilaahan inuu ooynaayo oo misna uu qoomameynayo wixii ku dhacay. Ninkaas shalay calafaa isku kingeeyey, maantana calaf ay marka calafka tagay inaa ka qoomeys maahan. Haddaa kala tagtid, nin ha u istaaginba, hana usoo oynin. Hadduu iswaalan, haddaa rabti ilmaha bag usaaraday ku taalaa.
Marka Mahada waxay ka dhigantaa aa is dhahay aniga gurigaada aa ku jirtay maada ku faraxsaneen, waa rabtay inuu dumo.
No, ana gurigeyga marka horaan farax iyo jeceyl iyo waxaa u qaba usoo galay, laakiin isfahamka qaali eh, waa isfahmi wayne, waa kala yaacnay, laakiin gurigeyga waa ku faraxsanaa.
Laakiin
Haddaan faraxsanayn laba cunug dhan malayga dhal lahayn.
Laakiin waxaa la dhahay dadka ilmaha isku dhala waa inay isku dulqaataan oo ishaystaan. Saas darteed mise Soomaalida besaa aaminsan in ilmaha bes guriga loo joogo oo adoo farxad haysanin xataa ilmahaada la joogtid, mise oo dadka adduunka dhana aaminsan?
Horta maxaa la dhahaa, qof walba horta wuxuu aaminsan yahay guri farxad ada ku haysana ma joogeysid. Waxa ugu muhiimsan ilmo iyo farxad labadaba inaa isku haysatid. Horta ani alxamdulilah hantida Ilaahay adduunka ugu wanaagsan wuu isiiyey, haddana wuu iskugu kee daray gabar iyo wiil aan haystay. Laakiin meesha hadday farxad jirin, ciseyn jirin, kala dambeyn jirin, la isqadarinaynin, waa la kala yaaca, qof walba dantiisuu qabsanaya.
Marka gabdhaha la qabo oo ilmaha ku dhiban oo isle ilmaha gurigooda gurigiina dartiis u jooga, maxaa dhihi lahayd?
Ilmaha horta hadday badan yihiin maho, qof gabar shan cunug haysato ama lix cunug haysato, meelay u socoto malaha, ninkaas in lugaha ugu xiranta.
Hadduu dhibanaha uu nafta u keenay oo laisfahmi waayo laisdagaalayo.
Horta ani Choicekayga ama choiceka gabdhaha kale.
Dadka adiga waxaa ku waanin lahayd dumarka la qabo mise dumarka la guursan doono?
Ani ma jecel guri inuu dumo. Arkaadaa dumi, gabdhaha gurigooda ka dumi ma dhahay, laakiin haddaa ilmo bada haysad, ninkaada wax walbuu kugu haa iskaga sabar, iska joog.
Saasaa ku waanin lahayd.
Ah, anaa igu dabadayanina an gabar yaraa ahay, meesha lugtaan doodaan ka boodaa.
Adi maxaa u Ada maxaa u sameysay?
Aniga ani samar wuuba iga soo dhamaaday be. Meeqaa sanaa sabraya? 5 sanaa sabraayo.
5 sano bes dadaa dhahowsaa lix ilmood haddaa haysatid oo farxad aada haysanin ee iska joog gurigaada.
Lix ilmood Aniga fiir lix
Waayo qof walba bini aadan farxadiisu jecel yahay. Waxaa leedahay gabdhaha oo lixda ilmood dhaleen oo gurigooda joogaan, ninka abuse hadduu ku haayo xataa ha iska rafaadsana, saa iska hayso.
No, no, Maya, abuse hadduu kugu hayo oo ninka ku caanayo, familkiina Uu ku dilaayo, familkiina uu xushmeynin, uu biilka kugu xumeynayo, ka tag.
Dilaayo. Biileynin.
Shan cunugaa sheegaya, 30 cunug hadaa u dhashid, ka dhaqaaq, ilmaha kala goosta.
Ilmahana?
Bar sii barna qaada. Maxaa ani ilmahayga afar day aan lahay, taa labaa la raaci lahaa, laakiin laba waa labada waa yaryaryihiin, soo inay kala meel ku koraan marabi, maadaama oo ilmaha meel dheer bay iga jirin oo aabahood haysta, aabahood yani isku mid aan unahanay.
Laakiin ilmaha ayadaa ka tagtay.
Horta qof aniga anaa iska hadlaya, ilmo 9 bilood caloosha adig kusoo waday.
Ani horta waa kaa warhayaa.
Lagugu qalay. Yes.
Laakiin dadka ma kaa warhaayaan.
Exactly. Horta wax walba Sacdii way ogeed, waa runteed. Qof oo gabar 9 bilood caloosha cunug kusoo waday, laga soo qalay, in ay ovyo ovyo ilmaheeda u dhigto ma looga yaabo. Sacdii maalinta aninkaas kala tegaynay oo waraaqda lee qoray way taagnaad meeshaas, wixii ka dhacay dhanna way ka socotay. Qofka horta wuxuu rabo qaraaraa ka keensiin kara, wuxuu rabo iska sheegi karaa, wuxuu rabo uu dhihi karaa. Aniga I don't care, wax ma iga gelin, laakiin ilmahayga in ay iga galaan muran fara badan, social media lagu dhex wado, gabadhii ilmaha saan ka yeelay, ilmihii ay dhigtay, kan saan dhehe, kan saan dhehe, waxba ma iga gelin. Laakiin qofka intuu meel soo fadhiistay dhahay Mahada ilmaheeda ayadaa ka tagtay, qof saas kasta oo hataa qofka dhalinyaro u yahay, qof ilmuhu 9 bilood caloosha wadma ilmahaygana.
Marka lacalla hadda hadduu ninkaada naa kala guursado, ilmahaada ma kasoo wadan lahayd mise ilmahaada in eedo loo noqdo oo aa ogolaan lahayd?
Horta inta naag uu ka qaadanayo ilmo uu iga haysanayo ani ma umaleynayo. Ilmahayga insha Allah adi waxaa laga yaabaa aniga le intaa hadda guri degayo wax yar iga dhiman, intaa aniga guriga degaayo bis ay iga maqan yihiin, waa soo qaadanaya insha Allah.
Marka Mahadow, wax ma haysatid maanta oo aa ilmahaada aa ku kaafin kartid, laakiin beri waxaa is leedahay haddaa ilmahaada kaafin kartid, ilmahaada soo wada qaado, hayso oo korso.
Ilmahayga waqti xaadirkan joogo horta, run mis been?
Run.
Ilmahayga wax walba waa u awoodaa. Hooyaa dhashay, aabaa dhalay, familyaa ka dhashtay, asaga family ka dhashtay, wuu ku qasban yahay. Madeeda kale wadankaan joogno wadan sharci leh waayo, kuus waa ku qasban yahay asna wax walba inuu dhiiba, anigana sida camal aan ilmahayga aa korsado. Laakiin sababo oo private aniga ii ah mise waxyaalo kale aniga private ii ah, marka laysku dhacay kaltay ka bacdi ilmahaas horta gurigaas u joogeen, guriga ay joogaan iyo guriga loo soo wadan same waay. Aabihii hooyana asna wuu dhalay, anna waa dhalay. Laakiin waxyaalahaas markay dhamaadaan insha Allah, ilmahayga hadda rafaad ma haysto, waxba ma haystaan, waa ka warqabaa 24/7 insha Allah. Markuuna anay ila noolaanayaan.
Hadda adi waxaa is leedahay, maadaama aa rabtid inaad nolol cusub dhisatid, gurigaada hore aa kasoo tagtay Stress iyo dhib ma kugu haya inaa kasoo tagto? Waa ku faraxsantahay gurigaa hadda galaysidna? Waa ku faraxsantahay?
Gurigaa hadda galaayo horta 100% saaid aa u faraxsanaha, cause waa ogahay wax xumaata dhan inay biga imaan. In case haddii iga imaado xataa waa mid lee qaraaci karin adeerkii ah.
Saas maa leedahay? Ushaada waxaa loo dhigtaa qofaa taqaanid.
Sacdiyo Ushaada waxaa loo horaan Soomaalida geedka orod lagu fuul orda lagu soo dayaa. Marka first hora meel jiiqa aan galay hadda ma loogu yaabo, insha Allah.
Maya, maa horta calafka calaf waaye.
Calaf ma tashano.
Beenna ma fiicno. Wiilkaas calafaan kala geeyay, laakiin wuu ku fiicnaa qof bilaadan asagoo ina adeertiis fiirinin, ina abtigiis fiirinin, ciddaada fiirinin ayuu ku fiicnaa.
No, hadduu fiicnaan jirto uu ii fiicnaan lahay waa la joogi lahaane.
That means muu ku fiicn.
No, hadduu fiican yahay qof fiican ma laga tagaa?
Maya.
Abti, ma laga tagaa qof fiican? Ma laga taga.
Marka waxaa leedahay.
Okay, ani xataa ani xumay oo asaga fiicnaayna xumaanta uu 5 sano usoo dulqaadan lahaa, weligiisu dulqaadan lahaa. Laakiin waxaas aa leela imaan ani waa ogaa videoga markaa waa lasoo jooga, laakiin waxba iga gelin. Aniga YouTube ma lihi moogtaa, TikTok aan soo fadhiisanaya kal ilaa aan usoo jafaya dadka.
Maya, YouTube-kan adiga waa leedahay, anna waa leeyahay, qofna kaagama xigto.
Sax.
Laakiini aniga arrintoo waxay igu soo lalaabatay: Mahado ilmaheeda way ka tagtay, Mahado gurigeedee nacday, Mahado saan waaye. Dee sababaha lagu kala tagay sababo yar ma noqon karto. Dad hadday kala tagaan waa wax batay batay oo la aruursaday waaye.
Aad u weyn.
Oo maanta dad intay wax yar isku sameeyaan kala tagayaan ma jirto.
Sax.
Marka
Horta kala taga hadduu banaanka imaaday maahane, waqti hore ay ahayd kala taga. Labada qof maray mar kala tagaan, hadday haddana isku soo laabtaan, laazim shalay wixii lagu kala tagay way jiraan, way ogee. Ani iyo asaga furitaankan hadda oo soo banaan xataa furitaana kasii horreeyay waa kala tagnee. Familkaana soo dhexgaleen, waana la canaantay oo isku soo laabanay. Markaa isku soo laabanay bil xataa misqabin, cause dadka way fahmayaan, ay aqliga qabaan. YouTube-kayga marka, I mean TikTok-kayga, maalinta aa soo dhigaya single aan ahay waxaa kasoo wareegatay 8 bilood. Maalinta lii furay 8 month kasoo wareegatay oo kala tegayna. Family aan soo dhexgaleen, adi waxaa la damcay inaa waxa oo private lagu dhameeyo, cause waxaas markiin banaanka imaada. Marka aan soo wada laabanay haddana bil mise la wada joogin, waa kala tagnay. Saan u kala tagnay waa kala yaacnay. Marka guri dumaani ma u horeynin, hooyaashiina lasoo furay, dad fara badan lasoo, dad isjecel oo halaasoo sano isqabeen, soo dad ilmo isku dhaleen kala tageen, dad oo maanta isguursadeen, gabar ama hadda la meherina 30 daqiiqo bacdi ninka isfahmi waayaan way kala tagaan, cause anaga ilmaaba isku dhalnayba.
Marka
Marka wixii xumaa wado ay kay u taalaa.
Laakiin aad waxaa leedahay dadka xumaanta wado uma jawaabayo.
May, ani qof dhan oo xumaan wada muu jawaabayo. Asagaa dantiisa suu xumaanta u wareejinaya, markay la xumaanta asagaa meel fadhiisanaya.
Asxaabta waxaan leenahay waa kaasaa Mahado, su-aalihiina way niiga jawaabtay, waxay ku kala tageen iyo wixii kaleba waa maqasheen. Marka waxaan leeyahay asxaabta, wixii su-aalaha qabtiin oo commentiga noogu soo qori kartiin.
Horta hal mid, Sacdiyo, dadka waxay warku u wadwadaan oo ilaa hadda loo bubuurinayo adi waxaa waaye Mahado ilmaheeda maxay uga tagtay bis waa muhiimada oo halaas dhan laga wareejinaya. Intaas waa ilmahayga ma ka tegin meel oo ana ii dhaweey joogaan, waa iska warqabnaa, laakiin aabahooda habeen kala sacda ilmana dee labada waalid hal qof bisaa qaadanaya horaan, asaga hadduu qaatin dhibaato ma lahan.
Sax waaye, waa kaasaa asxaabta Waa ujeediin, Mahado xumaan ilaa hadda ma wado, ilmaheeda mee ka tagin, way jeceshahay, mar walba way soo booqataa.
Waan idin jeclahay. Aad
Hooyo waaye, hooyo ilmaheeda nacaysana ma jirto. Wixii oo su-aalaha qabtiin commentiga Like, share, commentiga Naga iloobina.
Insha Allah waa soo fadhiisanaa. Waa ilmaa soo laabtay.
Bye bye.
Bye bye.